Dowladda Soomaaliya ayaa Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey u gudbisay dacwad ka dhan ah ciidamada Kenya xilli xiisadda labada dal ee gaartay halkii ugu sarreysay. Warar aan ka helnay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegaya in xukuumadda Muqdisho ay ka dalbatay howlgalka AMISOM in Soomaaliya ay si deg deg ah ay uga baxaan ciidamada Kenya loogana saaro gudaha dalka Soomaaliya. Amarkan oo uu wax ka ogyahay Madaxweyne Farmaajo ayay dowladda Soomaaliya sabab uga dhigtay xadgudubyada joogtada ah ay ciidamada Kenya ka geysanayaan gudaha Soomaaliya. Ilawareedyo kala duwan oo aan xogtan ka helnay ayaa sheegaya in warqadan ay sidoo kale gaartay dalalka bixiya dhaqaalaha ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Warkan oo aan baaritaankiisa helnay saacado kadib markii saxaafaddu warisay in Kenya ay u hanjabtay Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli Kenya ay ciidamo dheeraad ah oo aan ka tirsanayn howlgalka AMISOM soo gelisay deegaanada Gedo iyo Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya waxa ay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo xubnaha kale ee beesha caalamka u gudbisay walaaca ay ka qabto daandaansiga Kenya, ayay inoo sheegeen ila wareedyo nala hadlay. Warqadda loo diray Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey ayaa waxa ay daba socotay warqad hore oo uu Madaxweyne Farmaajo ugu diray xafiisyada caalamka, kaas oo uu sharaxaad uga dalbaday sababta ay ciidamada Kenya gabadfallada uga geysanayaan gobolka Gedo oo ay dad badan ku xasuuqeen. Wargeyska African Intelligence ayaa shalay wariyey in Kenya ay Soomaaliya ugu hanjabtay in ay la dagaali doonto ciidamadeeda haddii ay sii socdaan iska hor imaadyo la mid ah kii dhowaan ka dhacay Beledxaawo. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dhowaan ka hortegay kuwa Kenya kadib markii ay rasaas u adeegsadeen banaanbaxayaal ka caraysan xasuuq ay militariga Kenya ka geysteen deegaan hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Si kastaba, labada dal ayaa waxaa ka dhexeeya xiisad xoogan oo ka bilaabatay muranka badda oo dacwadeedu taallo maxkamadda Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa sidoo kale xaalad halis ah gelisay Kenya kadib markii ay xanibtay qaadkii uga iman jiray. Madaxweynayaasha labada dal ayaa marar badan yeeshay kulamo lagu sheegay in xiisadii jirtay lagu soo afjaray, laakiin xaaladda ayaan u muuqata in aysan weli xalismayn oo ay meel xun gaartay. Haddaba, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dalbatay in ciidamada Kenya si deg deg ah looga saaro Soomaaliya, haddana lama oga in tallabadaas la qaadi doono ka hor dhammaadka howlgalka AMISOM. Dhanka kale, dowladda Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday inay taageerayso howlgalka Kenya ay ka wado Soomaaliya. Boqortooyada Britain ayaa waxa ay u sacaba tuntay qorshaha bixitaanka ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, kaasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid si taxadar ah lagu filinayo. Julius Corti, ku-xigeenka ergeyga UK u fadhiya Nairobi, oo ka hadlay tababar ay si wadajira u qaadanayaan ciidamada Kenya iyo kuwa Ingiriiska, ayaa xusay inay si dhow ula socon doonaan xaaladda Soomaaliya. Boqortooyada Midooday waxay la soconaysaa xaaladda Soomaaliya. Walaaca in ay markaasi inahayo waa in wadanku uu helo xasilooni, ayuu sheegay, islamarkaana ka sheegay dugsiga tababarka ciidamada Kenya ee ku yaala Isiolo. Dugsigan waxa uu fariisin u yahay ciidamada boqortooyada ee jooga Kenya tan iyo 1963-dii, xilligaas oo ay Nairobi heshay xorriyadeeda. Ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay inay gaarayso in ka badan 3500 oo askari, kuwaas oo badankooda ka howlgala gobolada Jubbooyinka, walow qaar ay Muqdisho joogaan. Furitaanka Soomaaliya iyo in ay ciidankan faarujiyaan Soomaaliya waa tallaabo looga baahan yahay in ay wada qaadaan dowladaha ciidamada ay ku tabarucay howlgalka Soomaaliya, balse waxa ay Kenya u dheer intaas in madaxdeeda ay si furan uga biyadiideen arrintaasi. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo bishii Sebtembar u waramayay telefishinka Faransa 24 waxa uu si cad u sheegay in aysan weli go-aan taariikhi ah aysan ka gaarin taariikhda ay ka hayaami doonaan dalka leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Sanadkii 2011-ka ayay soo galeen Soomaaliya iyagoo aan ogolaanshiye ka haysan xukuumadda Muqdisho, balse ay ku qasabtay halista Al-Shabaab oo korortay, waxaana ay dib markaasi kaga biireen howlgalka AMISOM. Taageerada ay qorshahoodu bixinayaan UK ayaa la aaminsan yahay in ay sare u qaadayso dhaqangelinta istaraatiijiyadda oo ay markaasi soo dharaandhiriyeen saraakiisha ugu sarreysa militariga wadanka Kenya, oo ah qaabkii ay ciidanka Kenya uga bixi lahaayeen Soomaaliya.
Waa hagaag, Warqad TV ayaad nagala socotaan, wararkii Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Iminkana khilaaf cusub ayaa ka dhex dilaacay madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka maalmo uun kadib markii uu heshiis nidaamka doorashada dalka ay ku gaareen Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada ay bilaabeen inay is eedeeyaan, taas oo keentay in xiisad cusub ay ka dhex dilaacdo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku dhegan dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay in gobolka Gedo aysan doorasho ka dhacaynin inta gacanta maamulkiisa ay ka maqan tahay. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda ku adkeysanaysa in doorashadu ay ka dhacdo Garbaharey, iyadoo oo aan dheg jalaq loo siin doonin hadalka hogaamiyaha Jubbaland. Dhanka kale, arrinta Hirshabelle ayaa ah xiisad kale oo ay ka dhex gashay dowladda Soomaaliya xaaladda jirta, xilli madaxweynihii maamulkaas Mudane Waare uu diiday jadwalka ay soo saareen guddigii doorashooyinka. Arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa ku soo aadaya xilli ee la galay 10kii maalin ee ugu dambeysay si loo dhiso guddiga doorashooyinka ee soo socda ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Guddigan ayaa lafdhabar u ahaan doona doorashada wakhtigeeda inay ku dhacdo. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaana haysta ilaa iyo 20ka bishan si ay usoo magacaabaan guddigaasi. Ilawareedyo kala duwan oo aan helnay ayaa sheegaya in magacaabidda guddigan ay adkaan doonto ilaa iyo inta la xalinayo xiisadaha ka dhex taagan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Heshiiskii Muqdisho ay markaasi ay ku gaareen dhinacyada ayaa dhigayay in la magacaabo guddiga doorashada 10ka ilaa iyo 20ka bisha Oktoobar, halka tababar ay qaadan doonaan ilaa iyo dhammaadka bishan. Ergooyinka soo xulaya baarlamanka ayaa waxaa la xareyn doonaa inta u dhexeysa 1da bisha Novembar ilaa iyo dhammaadka ee bishaas, waxaana 1da bisha Disembar ilaa iyo 10keeda la dooran doonaa xildhibaanada aqalka sare. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa la dooran doonaa 10ka ilaa iyo 27ka bisha Disembar, halka doorashada guddoonka baarlamanka iyo tan madaxweynahana loo asteeyey in la qabto 1da ilaa iyo 8da bisha February, waa 1da January ilaa iyo 8da February ee 2021ka. Waa hagaaga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo maanta kormeer shaqo ku tegey xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay saraakiisha iyo hogaanka taliska, isagoo uu ku booriyey inay dardargeliyaan howlaha lagu sugayo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee dalka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa kula dardaarmay saraakiisha booliska Soomaaliyeed in kor loo qaado sugidda amniga dalka si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan ammaan buuxa. Waa in qofku amni ku helo gurigiisa isaga oo kalsooni u qaba ama ku qaba ciidanka booliska. Si aad taas u gaartaan ama aad u suurtagelaysaan, dowladdu waxaa idinla garab taagan tahay wixii taageero ah ee aad u baahan tihiin, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Mudane Roble ayaa faray saraakiisha ciidanka in xal loo helo dembiyada ay ka midka yihiin dhaca, dilka iyo kufsiga haweenka ee kooxaha burcadda ah ay ka geysanayaan bulshada nugul ee awoodoodu yar tahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qaybihii dambe ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Haddana dabley bistoolad ku hubaysan ayaa qof shacab ah waxa ay ku dileen masjid ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida ay sheegayaan wararka halkaa naga soo gaaraya. Siciid Jaamac Kulan oo loo yaqaano Maradona, oo la sheegay in uu ahaa nin tagsiile ah, ayaa wararku ay sheegayaan in lagu dhex dilay masaajidka Abu Hureyra ee magaalada Gaalkacyo markii rasaas uu ku furay nin bastoolad ku hubaysan. Wararka ayaa intaa ku daraya in ninka hubaysan ee dilka geystay uu deg deg uga baxsaday masaajidka, lagumana guuleysan in la qabto, sida ay dad goobjoogayaala ku warameen. Ciidamada ammaanka ayaa gaaray masjidka uu dilku ka dhacay, iyagoo halkaa ka sameeyey baaritaano, lamana oga ilaa iyo hadda sababta loo dilay ninkan iyo cidda ka dambeysa dilkiisa. Inkastoo dilalka noocaani ah looga bartay Al-Shabaab, sidoo kalena Gaalkacyo waxaa ka dhaca dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil. Ugu dambeyntiina aan fiirino dagaaladii Azerbaijan iyo Armeniya oo soo laba kacliyey. Azerbaijan iyo Armeniya ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu si deg dega u jebiyey shuruudihii xabad joojinta ee gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh, taas oo dhalisay su-aal ku saabsan sida macno u yeelan doono heshiiska xabad joojinta ee lagu gaaray Moscow ee uu garwadeenka ka ahaa Ruushku. Xabad joojinta ayaa dhacday kadib wadahadaladii muddada uga socday Moscow labada dhinac, taas oo waqti badan geliyey madaxweyne Vladimir Putin. Qorshaha ayaa sidoo kale ahaa in labada dal ay iswadaarsadaan maxaabiista. Wasaaradda gaashaandhigga ee Armeniya ayaa ku eedeysay Azerbaijan inay duqeeyeen deegaano ka tirsan gudaha Armeniya, halka ciidamada qowmiyadda Armeniya ee Nagorno Karabakh Ay ku andacoonayaan in ciidamada Azeri ay bilaabeen weerar culus oo markaasi 5 daqiiqo kadib bilowday markii heshiiska xabajoojinta lagu dhawaaqay. Azerbaijan ayaa dhankeeda sheegtay in ciidamada Armenia ay weerar kusoo qaadeen. Sidoo kalena labada dalba waa uu beeniyey midba midka kale warka uu ka sheegay. Dagaalka ayaa weli socda. Dowladda Ruushka ayaana mar kale isku dayeysa in ay miiska wadahadalka kusoo celiso labada dhinac.